Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha January ay sii gelayso 29 sanada 2026-ka. Qodobada darajka noqon doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go-aano adag oo ku aadan gebi ahaan markaasi shuruucda dalka ee aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi dad badan oo dhaliilo u jeedinayay ama siyaabo kala duwan uga hadlayay arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland ayay markaasi xukuumadda Somaliland sheegtay in hadda wixii ka dambeeya tallaabo laga qaadi doono. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale dagaal laga soo sheegaya markaasi in uu weli ka dhacayo markaasi galbeedka Somaliland, gaar ahaana degmada Lughaye duleedkeeda ayaa maanta la tilmaamay in gebi ahaanba uu ka dhacay iska horimaad. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi xilligan xukuumadda Somaliland iyo dadaalada ballaaran ay dooneyso inay ku joojiso colaadda halkaasi ka dhacaysa. Khasaaraha maanta ka dhashay ayaan eegi doonaa iska horimaadka dhex maray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa golaha mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay carqaladeyneyso wadahadalkii loo ballansanaa inuu markaasi ka dhaco magaalada Muqdisho oo uu dhex maro dowladda iyo mucaaradka. Caalamka waxay u sheegeen in wixii ka dhacay markaasi maanta magaalada Muqdisho inuu ahaa gebi ahaanba isku day ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay isku daydo in la carqaladeeyo arrimaha la xiriira dadaalada la doonayo in lagu gaadho heshiis la wada ogol yahay oo markaasi ay dhinacyadu ku heshiiyaan waxaa laga yeelaya doorashooyinka iyo dhammaan markaasi dowladnimada Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wasiirada arrimaha maaliyadda ee markaasi dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa isugu tegay magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Donald Trump ayaa si yaab leh uga hadlay weerarkii maanta lagu qaaday markaasi xildhibaanad Ilhaan Cumar ee gebi ahaanba gobolka Minnesota ka dhacay. Trump ayaaba iyada markaasi ku eedeeyey gebi ahaanba inay isku dayday in ay markaasi wax disho oo isku day dil ayuuba iyada ku eedeeyey. Haddaba siday wax u dhaceen ayaan eegi doonaa oo Donald Trump muxuu ku haystaa Ilhaan Cumar. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidankii soo qabtay maduurihii markaasi wadanka Venezuela inuu hadda uu dul joogo wadanka Iran, waxaana uu doonayaa gebi ahaanba sida uu sheegay markaasi Mareykanka ama Donald Trump in ay ka tallaabo qaadaan dalkaasi Iran. Waana Iran oo iyaduna sheegtay dhankeeda in haddii tallaabo loo soo qaado in dunidu ay ololi doonto. Haddaba maxay haystaa markaasi Iran ama maxay ku kala duwan yihiin Iran iyo Venezuela ayaa caawa isbarbardhig weyn markaasi lagu sameynayaa telefishinada iyo sidoo kale gebi ahaanba warbaahinta waaweyn ee dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi ayaa waxa ay gebi ahaanba kulan xasaasi ah ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Waxaa la isla soo qaaday aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qaabka ay dadweynuhu uga falcelinayaan qeybo kala duwan markaasi iyo sidoo kale dadka iyagu saameynta leh sida culimada iyo gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada siyaabaha kala duwan ee looga falcelinayo. Iyadoo xukuumadda Somaliland aqoonsiga ay ka heshay dowladda Israel ay si weyn u difaacday. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in kalfadhigii ama fadhigii 52aad ee shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland arrimo kala duwan looga hadlay. Waxaa loogu horreysiyey markaasi xaaladda amniga dalka. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalla Maxamed Carab, isaga oo sheegay in guud ahaan amniga dalku uu sugan yahay dhan kastaba. Wasiirku waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dalka, isaga oo sheegay in ictiraafkii Israel uu mideeyey markaasi ama uu bulshada markaasi yuhuunta iyo wadajirka ummadda Somaliland, gaar ahaana marxaladda xasaasiga ah ee dalku uu galay ee aqoonsiga kadib. Wasiirku waxa uu xusay in cadowga Somaliland uu kordhay, sidaa darteedna loo baahan yahay xoojinta amniga gudaha iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo weliba shacabka, isaga oo ugu baaqay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay si mideysan ay uga hortagaan wax kasta oo markaasi wax u dhimi kara amniga iyo xasiloonida qaranka. Warbixinta dakhliga iyo dhaqaalaha ayaa sidoo kale halkaasi lagu falanqeeyey. Waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaa dhinaca kale warbixinta ku saabsan culimada dalka ayaa sidoo kale laga hadlay. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey markaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Cabdilaahi Baashe Daahir. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland waxa uu golaha u sheegay in culimada reer Somaliland ay u mideysan yihiin difaaca qarannimada, islamarkaana ay door muhiim ah ka qaadanayaan difaaca iyo weliba dhiirigelinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay in culimada Somaliland ay si joogto ah u qabtaan muxaadarooyin iyo weliba wacyigelin ay bulshada ku baraarujinayaan qiimaha qarannimada, midnimada iyo amniga iyo ilaalinta arrimaha masiiriga ah ee dalka Somaliland. Waxaa sidoo kale laga hadlay qaab dhismeedka horumarinta gobolada, qorshaha markaasi howlgalka sanadka ee horumarka qaranka. Waxaa sidoo kale laga hadlay warbixinta xaaladda caafimaad ee dalka iyo xanuunada markaasi xumadda ah ee hadda taagan. Waxaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa uu golaha wasiirada la wadaagay in howlaha wasaaraddu ay si habsami leh u socdaan, islamarkaana adeegyada caafimaadka qaranku ay yihiin kuwo markaasi gebi ahaanba xilligan si habsami leh u socda. Warbixinta shirweynaha sideedaad ee dib u eegista qorshaha waxbarashada ayaa sidoo kale la eegay. Waxaa sidoo kale la dhageystay warbixinta wasaaradda ama wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaa iyaduna markaasi arrinka ictiraafka iyo qaraarka golaha wasiirada ayaa la soo saaray. Gabagabadii kalfadhigii 52aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay qaraarka golaha wasiirada ee la xiriira ictiraafka dalka, isaga oo caddeeyey in ictiraafku uu yahay qadiyad ummadeed, doonis shacab, himilo qaran oo ku saleysan xaqa aya ka tashiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in go-aanka goluhu uu ka turjumayo marxaladda guud ee dalka, waxaana uu shacabka iyo hay-adaha dowladda ku booriyey in ay u midoobaan difaaca qarannimada, xoojinta nabadda, horumarinta sumcadda Somaliland ee caalamka. Marka intaasi lagaga soo tago guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo go-aanada adag ee soo saartay, waxaa gebi ahaanba laga soo sheegayay iska horimaad inuu maanta ka dhacay deegaan markaasi hoostaga degmada Lughaya. Deegaankan ayaa la sheegay markaasi in ay labada dhinac ama labada beelood ee halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyey dirirta ku dhex mareyso gebi ahaanba inay ku dagaalameen. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waxa ay kala dhex galeen gebi ahaanba ciidamadaasi ama labadaasi dhinac. Degmada Lughaya, gaar ahaan tuulada Hulka, ayaa uu horumar ay markaasi gebi ahaanba uu ka dhacay iska hor imaadkaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan khasaaro uu soo kala gaaray labada dhinac, walow ilaa iyo hadda markaasi aanan xog rasmi ah laga helin, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan khasaaro ballaadhan uusan jirin oo labada dhinac kala gaadhay, oo islamarkiiba ay ciidamada qaranka oo baryahan howlo ballaadhan ka wada deegaanadaasi ay soo gaadheen. Waxaana ciidamadu ay badbaadin weyn markaasi ka sameynayaan deegaanadaasi, oo haddii aanay ciidankaasi joogi lahayn khasaaro badan ayaa ka dhalan lahaa gebi ahaanba iska horimaadyada koobkooban ee halkaasi ka dhacaya. Iska horimaadyaduna way ballaadhan lahaayeen, sidoo kalena hub baaxad leh oo la doonaya in lasoo geliyo ayaa ku sugan wadanka Jabuuti, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Haddii ciidamada halkaasi laga soo qaadana, hubkaasi tirada badan ayaa gudaha soo gelaya, kadibna dagaaladani waxay noqonayaan kuwo waaweyn oo gebi ahaanba sii ballaadha. Ciidanka militariga Somaliland ayaana waxa ay sameynayaan wareeg iyo sidoo kale gebi ahaanba inay roondo ballaadhan sameeyaan oo saf ballaadhan ah magaalooyinka iyo gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee ay markaasi shaqaaqadu ka jirtana waxaa ku sugan ciidan fara badan. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay maanta ka dambeysay buuqii ka dhacay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in gebi ahaanba ay dib ugu dhigto oo ay ku carqaladeyso wadahadaladii la doonayay in labada dhinac markaasi uu ku dhex maro ama uu dhex maro markaasi Soomaaliya, dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka oo ka biyadiisan qaabka ay dowladda federaalka ah wax u wado. Bayaan ay soo saareen madaxda mucaaradka ayaa waxay ku sheegeen fowdadii maanta ka dhacday golaha baarlamaanka waxaa ka mas-uul ah Xasan Sheekh oo carqaladeynaya shirka loo ballansan yahay in uu Muqdisho ka dhaca, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha mustaqbalka. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa isaguna waxa uu si la yaab leh uga hadlay weerarkii maanta lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo dad markaasi ama nin markaa isagu ku weeraray waxyaabo dareere ah, taasi oo markaasi dad fara badani ay siyaabo kala duwan u arkayeen. Balse Donald Trump ayaaba si yaab looga hadlay arrinkaasi, isagoo eedeeyey oo markaasi Ilhaan Cumar inay weerar ku qaaday ninkaasi gebi ahaanba isagu weerarka sameynayay. Mar saacadihii ugu dambeeyey waxa laga weydiiyey gebi ahaanba weerarka lagu qaaday Ilhaan Cumar oo ay aada isku hayaan, ayaa la filayay markaasi Donald Trump inuu si ka duwan uga hadli doono, maadaama arrinku uu gaadhay weerar iyo sidoo kale gebi ahaanba in la bartilmaameedsado xildhibaanadaasi ka midka ah baarlamaanka dalka Mareykanka. Balse waxa uu sheegay in iyadu ay tahay markaasi cidda ka dambeysa weerarada iyo handadaada iyo sidoo kale inay ka shaqeyneyso wax khaldan. Saacado kadib weerarkii lagu qaaday wakiilka Minnesota Ilhaan Cumar, ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu u sheegay ABC News inuusan daawan fiidiyowga, balse uu Cumar ku tilmaamay dhaqan xumo ama been abuur. Waxa uu suuragal ah inay iyadu isku buufisay iyada oo la ogyahay dabeecaddeeda, ayuu ABC markaas u sheegay Trump. Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa horey isku khilaafay marar badan, waxaana madaxweynaha si joogto ah markaasi uu ugu jeediyey dhaleecayn iyo muujin cad oo ah markaasi inuu ka xun yahay xildhibaannimadeeda. Ninkii Ilhaan weerarka u geystay oo 55 jir ah ayaa lagu hayaa xabsiga, sida laga soo xigtay markaasi mas-uuliyiinta gobolka. Fariin ay Ilhaan Cumar soo dhigtay barteeda X kadib dhacdadaasi waxa ay tiri: "Anigu waan fiicanahay, waana badbaaday." Intaas ayay markaasi iyadu ay ku gaabsatay. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu sheegay in diyaaradihii iyo sidoo kale ciidamadii soo qabtay Maduro inay diyaar ku yihiin duleedka wadanka Iiraan, islamarkaana ay mar walba diyaar u yihiin inay markaasi ay soo qabtaan cid walba oo looga shakisan yahay ama dowladnimada dalkaasi Iiraan wax yeeleysa. Waxaana uu tilmaamay Donald Trump inay qaadi doonaan tallaabo la mid ah midii ay ka qaadeen Maduro iyo wadankaasi Venezuela. Haddaba suurtagal ma tahay ayaa la isweydiinaya oo caalamka inta badan caawa laga sheekeysanaya. Wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaan aysan u fududeyn sida markaasi Venezuela ay u fududeyd inayna u fududeyn gebi ahaanba in wadanka Iiraan sidaas oo kale lagu sameeyo. Balse haddii la bartilmaameedsanayo goobo mucayan ah waa arrin kale. Iiraan oo u diyaar garooday markaasi gebi ahaanba in ay markaasi ka hortagto weerarkaasi uu Mareykanku soo wado. Marka suurtagal maaha ayay leeyihiin gebi ahaanba in sidii Trump ay wax ugu dhaceen wadanka Venezuela inay ugu dhacaan dalkaasi Iiraan. Mareykankuna uu ogyahay, Trumpna uu ogyahay markaasi in sidaasi aysan wax u fududeyn, oo waxa uu ula jeedaa inuu cabsi geliyo wadankaasi Iiraan. Waxayna u muuqataa in uu cagajugleynayo oo Mareykanku markaasi uu hanjabayo uune ilaa iyo hadda ayna kasoo go'in inuu weerar ku qaado markaasi dalka Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.